Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof aanan garanaynin oo aanan hebelow odhanaynin haadhee maba jirto oo Laascaanood lagu dilay.
Waaye.
Sale baan dheere ka bilow, suxufi ka soo bilow, sidaa ugu soo xejisii. Waxa weeye anigaygan iminka kula hadlaayo, waxa weeye, maxaan idhahdaa, carruurtaydii jiiday jiraan.
Si fiican.
15 sana laga joogaa inta ay Somaliland inala joogto, kii sanadkaa dhashay jiidda horuu jiraa.
Waxaa khadka taleefonka magaalada Kalabaydh kaga jirta Eedo Raxma Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka ku noolaa Laascaanood muddadii dheerayd ee ay Somaliland ka arriminaysay. Waxay inooga warrami doontaa bal xaalku siduu ahaa, hadda sida uu yahay, waxa isbedelay, wixii ay u soo joogtay, tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii Laascaanood ka dhici jiray. Soo dhowow eedo, Eedda Raxma, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Soo dhowow eedo, ku soo dhowow warbaahinta Nagaad TV. Bal waxaad eedo iiga warantaa halka aad haddeer ku sugan tahay iyo 15kii sano ee ay Laascaanood Somaliland ka arrimin jirtay halkii aad ku sugnayd.
Eedow, hadda waxaan ku sugnahay Kalabaydh.
Waa gartay.
Ka horna waxaan ku sugnaa magaalada Laascaanood.
Waa gartay. Waaya, dhowr iyo tobankii sano ee ay Somaliland haysatay halkaad joogtay, eedo?
Laascaanood baan ku noolaa.
Waaya, waxaa nagu maqaalo ah dadka inta badan Laascaanood aan si bermana ugu noolayn ama Soomaalida guud ahaanba dhegta unbay waxay ka maqlaan Laascaanood dhib baa lagu hayay, dad baa lagu leyn jiray, tacadiyaa ka dhici jiray. Maxaad nooga sheegi kartaa eedo dhibaatooyinkii ka dhici jiray Laascaanood?
Wallaahi lama soo koobi karo haddeerta dadku sida uu yahay. Alxamdulilah, dhibaatadii dadka haysatay iyo caburintii iyo tacadigii dadka haystay iyo hadda nafiska uu taagan yahay, dee waxa la soo koobi karayaba ma aha. Dadku waxa weeye, maxaan idhahdaayey, waxaa haddaad qof istahayd la hadal ama wax ku weydiiyo, dee maadan hadli karayn, laakiin hadda nafis baa tahay, xor baa tahay, waanagaa hadlaynaba, dee Ilaahay uu naga kor qaaday culayskiina haystay.
Cabsida ugu badan ee aan lala hadli kari jirin ma dil bay ahayd mise xabsi?
Waxay ahayd labadaba.
Waay.
Dilna waa qabnay, meeluu ka yimi aadan garanaynin iyo wax fulinaya. Marka aad istahayd bal hadda qofkaagii baadi doona, xabsi baa lagu taxaabayey, xabsigaasoo iyo jirdil, dee wax aan lagama sheegi karo iyo wax aan la soo koobi karaynin. Markaa sidaa darteed inaad marka lagu xidhana, dee in aad hanti waxaad haysatay iyo wixii laguu tabaruco ee Islaamku kuu tabarucaba lagaa furto. Haddaad doontid qof baa jira, dee dadku waxuma wada haystee, aan awoodin oo dan yara oo haddii la doono, maxaan idhahday, aan aabbaba lahayn ama hooyaba u haysanin oo dee aan yacni xaaladiisu ay tahay xaalad iska bariga dhaxa ah. Oo qof aan wax alaaliya wuxuu dee isku furan karaa aynan jirin.
Waaya, marka dadku cabsi isku soo duuduuba, xabsi iyo dilba way ka cabsan jireen.
Haa, cabsidu saasay ahayd, dil iyo xadhig iyo adigoo lagu jirdilayo iyo tacadi iyo adigoona wax allaale iyo waxaa dee, maxaan idhahday, aan lagula hadlayaa aynan jirin.
Waaya.
Iyo dhibaato.
Dhinaca dilka bal nooga waran, dad badan baa lagu laayay, adiguna deegaankaad ku sugnayd intii dadka la layn jiray. Maxaad ka xusuusataa dilalkaasi, qaabkay u dhici jireen iyo sidii loo fulin jiray iyo deegaanku waxyaabaha suuqa soo geli jiray dilka ka hor ama kadibba?
Horta marka ugu horeysa, habeenka qofkaa la damcaya in la dilo, dilku uu jiro, ciidankaa lagu soo daadin jiray magaalada.
Waa gartay.
Dadkuna way iska fahansanaayeenoo waxay odhan jireen caawa hayaay talow caawa yaa la qalayaa. Waa la fahmi jiray oo dee khadkoodii iyo lambarkoodii baa lala baxay oo la barta.
Waa gartay.
Haa, marka waa layska fahmay caawa talow caawa kala dila dilayaa waa hayo. Hadhowta daqiiqada kabacdi baad waxaad maqli jirtay papapapapap.
Waaye.
Mise intaadan gaadhin oo qofkii meesha lagu dilay oo wuxuu yahay aadan warhayn, jaa askartii baaba taagan.
Waaye, halkii qofka lagu dilay bay soo istaagayaan.
Dee iyagaaba kaaga sii horeynayaba.
Waa gartay.
Wixii aagga kabacdi meeshii baa tagtay, mise Qofkii oo aan la qaadin baaba dadkii dhab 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 aagaa wixii joogay, hadday guri ku jireen iyo hadduu meherad haystay iyo hadduu dariiq marayba, ow iyagii baaba dadkii baaba la raafo, waaba la xidhxidhayba, jaamaydkiisi waa la qaaday, qof soo eegayaa ma jirto. Halkii baaba dee maxaan idhahdaa arrintiiba lagu kala tuuraya. Kii is yidhaahdo talow saa u eegna, laad iyo feer iyo dil iyo xabadda iyo wax walba waa laysu raacinayay.
Waa garta.
Kabacdina qofkaa la dili jiray.
Waaya.
Kabacdina waxa weeye maxaan idhaahdaay aaggaa wixii jooga haddaan dadka la wada qaadin, habeenbarhkiiba xitaa guryaha loogu soo daadanaya. Marka qof waliba wuxuu teerigaraan jiray inuu dee wixii dhacayana uu indhahaa ka eego, wixii kalena uusan afkaa ka yeedhin, afkaa ka yeedhin.
Waaya.
Walaalkaa haddii la dilo, ilmahaaga haddii la dilo, shib waad aamusaysaa, waxbaba dee maxaabaad kaa hadashaaba. Ka kuugu jiraana wuxuu og yahayba ma jirto, dee waa iska xoolahaasoo waa maxaan idhahdaa waa qofkaa dee aan aadan tirsanayno marka horeba wax magaratada baa ayaa wixii aan waxba garanaynin baa dee iyaga la qoranaya, qofkii ficil iyo qofkii indhaha kala qaadaya midna cidiba qoran mayso, dee maba noqonayaba.
Waaya, derisyadaada ama dumarada aad deriska ahaydeen ama wada shaqayn jirteen oo kale, qoys aad si dhow u garanaysid oo ciddoodii la dilay ama wiilkoodii la dilay ama inantoodii la dilay oo aad xaaladii loo geystay si dhow ula socotaa ma jirto?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof aanan garanaynin oo aanan hebelow odhanaynin haadhee maba jirto oo Laascaanood lagu dilay.
Waaya.
Sale baan dheere ka bilow, suxufi ka soo bilow, sidaa ugu soo xejisii. Waxa weeye laba wiilkii maxaa odaygii reer Hagare ama dhahama dhegeyse la odhan jiray iyo wiilkii yaraaya kale ee isaguna yiri qabo, casar dheeraa la dilay. Suxufi iyo xilli habeena baa la dilay Sale baan dheere.
Sax.
Casar dheeraa la dilay, casar dheere.
Waay.
Inay shantii iyo barkii ahayd baan jeclaa.
Waay.
Guriga meesha lagu dilay iyo meesha aan deganahayna wax yar bay isu jireen.
Waaye, rasaastaad maqlaysay mise waad arkaysa?
Rasaastii baanu maqalay horta. Maya, de meesha uu gurigiisu yahay baan suuqlay baan ahay baan waxa weeye maxaan idhahdaa alaaba yarar baan suuqa u doontay. Gurigiisi baan soo hormaray, mise aaggiiba waa hadda wiilkii ama dhahama dhegeyse lagu naanays jiray, ilaahay u naxariistee. Kabacdi askartii baan soo dhisaan ku nidhi, talow caawa maxaa jira? Casar dheere baa askartii joogtaaye. Islaan yaroo aanu darisnahay baa waxay igu tidhi, iska daa wale qoorweynaa caawa yaalle.
Waaye.
Gurigii sidaa markaan u tegey oo aan albaabkii garaacayaba waxaan maqlay bababa. Hadda waa inay shantii barkii ahayd baan jeclahay.
Si fiican.
Dhadhadhadha war asaan dib baa saa u jeesta meel buur dhekadeedana waa maxaan idhahdaayay waanu degenay.
Si fiican.
Markaasaan buurta Hiliblaha dabadeeda isna dhanka wuxuu ka deganaa, annanu dhanka qoraxu dhacaanu ka deganay, isna dhanka wuxuu ka deganaa waa kasoo beriga. Waa ama dhahama dhegeyso.
Si fiican. Sax.
Kabacdi buurtii baa noo soo qabata, waxaaban mooyay horta iyada qof yaalla in uu yaallo, saasaan aragnay, mise waxaan aragnay sidaa gabdho u sii yaacaya.
Si fiican.
Suuqii baa qof lagu dilay. Orodkii bacdi saasaan guriga u hordhigtay, waa ku cararnay, mise waa yaallaa ama dhahama dhegeyso. Isla daqiiqadii wiilkii ka daba orday oo ka shaqayn jiray maxaa idhahdaay farmasiiga ina Garaad Soofe, mise kiina waa la dilay. Saasaa loo eegayaa buurta Hiliblaha ayuu soo galay. Askartiibuu soo dhex raacay, cidiba dee yaaba arkaya qof dumaraa damcday inay tahay alla waay alla wakaas halkaasuu galo, iyadiina askartaa indhaha ku gubtay. Isla markiina waaba la qaadayba oo waaba la xidhayba. Wiil yaroo kale oo aan kiiba ahayna waa la daba orday. Marka waxaanan xusuusanaynin male.
Dadka
Waxaa ugu dambeeyey hadda.
Dadka aad Waay, dadka ayada aad sheegtay ee hadhcad la laynayey, dadweynaha Laascaanood soo may arkaynin inay haba iyagaba waxyeelaha soo gaadho inay qabtaan? Maxaa u diidaya qofka?
Waxaa u diidayey eedo wul qof aan la habeenkan la arkayo, harka galaa la arkayo, cabsi baa dadkan jirtay iyo cagajuglayn iyo qofkii oo dee aan la saamaxaynin.
Si fiican.
Oo dembigii lagu ogayo oo la odhanaya adaaba dilayba. Laba daraale waxa dadka kan uu u yaacayaa ee uu u cabsoonayaa. Horta wax nin la yidhaahda maba hadli karo. Dumarkaasaa qaylqaylin jiray, waa adaa dilay, dembigii baa lagugu oogaya, adaa dhakada lagaa saaraya, way keen weeye adugu.
Si fiican.
Ka adayga ee is yidhaahda dee alla ilahe dee maxaan idhahda ilaahay xaqa waa caddeeye ka hadalna, isagii baaba dee la dabagelaya. Markaa sidaa darteed baan eedda macaan aan dadku U lahayn, maxaan idhahdaayey, aarsi bayna arrintan u ahayd oo wax aarsiya bay ahayd, ama qarniyo hore ha ka aarsadeen ama Kalshaale wixii lagu geystay ha ka aarsadeene, dee Muuse Juudaan wixiisu way iska muuqatay.
Waaya.
Aarsi arrintuna waa aarsi, waa aarsi.
Dadka ma waxaad is leedahay ciidamada Somaliland baa layn jiray, mise waxbay ka ogaayeen oo cidda laynaysay og yihiin?
Ciidanka Somaliland baa layn jiray, waxaana laga soo abaabuli jiray Gooja Cadde.
Si fiican.
Buruuf bayna ahayd.
Waaye.
Siduu qaab qayb badanna waa la dabagalay mooji inaad dee maqashaye, dhalinyaro badan baa moogtahay dabagashay. Nin walba ciidankaa loo gelinaya, ugu badnaan Gooja Cadde.
Si fiican.
Taliskaasunbaa shidaalka laga soo qaadanayay.
Si fiican.
Arrintuna eedda waa sidaa. Heerkaana waxaa soo gaadhsiiyey waxa weeye, maxaan idhahdaayey, dadku iyagoo iska kacsan oo niyaddu ka dhimatay oo yacni qof weliba Laascaanood waad og tahay, kii wax yar haystay ama Boorama ha u guuro ama Gaalkacyo ha u guuro ama ha u guuro meesha tan la yidhaahdo, maxaan idhahdaayey, Buuhoodle, yacni mee Garoowe, qof waliba ma Hargeysadaa laga soo abaabulayo buu qof dadku u cararay. Dhalinyarada kii wax baranaysaa wuxuu odhanayaa, maxaan wax ka baranayaa, waxa raji aba meeshani ma lehe. Waxaana maatada guuta koowaad ayaa u badnayd.
Waaye.
Heerkaana dee guuta koowaad baa soo gaadhsiiyey, laakiin mahad Ilaahay baa le. Mahadda labaad waxaan u celinayaa maadaama heerkaa aanu soo gaadhsiinay oo guuta koowaad soo gaadhsiisay ragga yaga dhiidiyey ee noo yimiday. Waxay iigu yaab badnayd, waxa ay iigu yaab badnaydba maalinba maalintii kale wuxuu yidhi, war ma yaabtay suul seenan u yaabin. Waxay iigu yaab badnayd wiilkii yaraa ee u dambeeyey maalintii la dilay, habeenkii la dilay, Geeyo. Si fiican fiican baanu aqaanay. Waxaan u malaynayaa wuxuu ii jiray meesha lagu dilayaa suuqley baan ahay. Yacni dadka guriga jooga iyo dadka suuqa jooga waa kala war.
Waa saas.
Suuqleydu wax walba way og tahay, meel walba.
Waa saas. Waaya, ma ina saadlaa?
Haa, Geeyo, Ilaahay naxariis janna ha siiye.
Waa gartay.
Wuxuu la socday bajaajad. Dad u diyaarsan bay ahaayeen. Awalna waa qoraayo, dee liiskiisu waaba sii yaalay, liiskiisu waa sii yaalay. Nimaan liiskiisu sii oolin lama dilo. Marka ugu horreysa nimaan liiskiisu oolin lama dilo.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii naa qof dumara la dilana liiskeedaa yaalla. Haddii nin la dilayana horta liisku waaba iska taagan, miiskuba iska saaran yahay.
Si fiican.
Marka awalba nin la doonayay buu ahaa, wiil yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeye isaga iyo intii islaama iyo intii shahiidaye inaga dhimatayba Ilaahay naxariis janna ha siiye. Nin wuxuu ahaa aad u fiican. Kabacdi Bajaajada waxaa la yidhi istaag, qorigiiba wuu soo rogtay.
Si fiican.
Rogituu soo rogtay, ilaan waa ninay og yihiina, dhag waa ku siiyeen.
Si fiican.
Raggii oo yaacaya oo dee baasaa markiiba dee ilaan waxa kan dadkan waa dad la siibay oo iska haweenka camal oo kale ah. Dhakadaa layska maray, waanu ku cararnay. Mise geenyaa yaalla, carqaata carqaata, xabad bay sidaa cagta noogu noo dhulka noogu dhigeen, dhidhidhidhidha gebiga yagiiba. Baa qof qof baa tegi waayey, harkay nagaga dhigeen, harka Ilaahayun baa na dilin.
Si fiican.
Alla dilaa dhintaan maqli jira. Kabacdi waxa weeye, maxaan idhahdaa, waa kuwii dee ku dul sistay sigaarkee ku dulqayilay. Maalintaas habeenkaasaanu muusanowna.
Waay, ma meydkiisi bay ku dulqayileen?
Haa, waa lagu dulqayilay way. Cid iiga sheekaynaysaa ma jirto, waan taagnahay anigu markaa goobtaa.
Waay, adiga ciidankaas waay, xaaladdaa waad usoo joogtay, qaabka ninkaa loo dilayna waad usoo joogtay, tacadigaasna waad usoo joogtay. Guud ahaan dadka marka la xidhxidho, ama iyadoo ha la tuhmo ama yaan la tuhmine, sidii doonaba ha lagu xidhay la xidho, dadka ma lacag baa lagu soo furan jiray, mise qofkii dembi lagu waayana waa la iska soo dayn jiray, kii wax lagu helana waa la xukumi jiray? See loola macaamili jiray qofka la xidho?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkan ma rajay kaa leeyihiin? Lacag, lacag, madaxaaga, madaxaaga, baryootanka aan waxba haysan dadkaa loo barya tegi jiray, ina hebel hebel baa xidhan, lacag baa laga rabaa. Dadkaa lagu dhex mari jiray, kaad haysatidna waad iska soo dee adaa iska bixin jiray. Wax aan lacag ahayn ma jiro. Haa, Goyn karo waa qofkaa magtiisa baad shubaysaa.
Waaye, ma marka
Intaad noqnoqonaysid baa kaa badan.
Ma haddii
ee aad ku dul wareegaysa qof aan 2 sano kasoo liqini ma jirto.
Waaye, ma qofka la xukumaa lasoo gadan jiray oo lacagta laga bixin jiray, mise kaan la xukumin ee tuhunsanaha?
Yaa ku xukumaya? Xukunku xaggee joogaa?
Haye.
Yaa xukumaya? Maxaa lagugu xukumayaa? Maya, ee waxaad ku soo haddii halkan aad ku xidhan tahay oo Laascaanood bilmetel aad ku xidhan tahayna, lacag baa lagugu furan jiro oo dee laguma waxaaba la yidhahdaa xagal muftaax.
Waaye, xaqal muftaax.
Xagal muftaax baa la dhahaa. Xaqal muftaax baa la dhahaa.
Waaye.
Waxaad lagaa soo daynayaa Madheera.
Ha, waaga oo Laascaanood waa laga qaadayaa qofka.
Laascaanood yaa loo daayaa habeen daqiiqad lagu laba caruurood haddii ay bilmetel alla yasyara khoofo dag waxaa shabaqle miyaadan maqan Laascaanood sheekadeeda ma haysid miyaa?
May, shabaqluhu muxuu ahaa?
Shabaqluhu waa gaadhi lagugu gurayo iska taagan.
Waaye, kadibna qofka la qaadayo.
Oo Qafilan. Habeen madow baa la jeelka lagaa qaadayo, reerkiinii wuxuu ku warhelayaa Madheera.
Waay.
Ama qof ama inaad warqad reebtay oo tiraahay qofkii wax qori yaqaana bilmetel yidhaahdo dee iyo ogaada askariga lagugu soo dhiibi jiray qadada ama cashe lagugu dhiibi jiray, aad warqad dhiibaysa, waxaad leedahay: "Askari iga warge, waa lay qaaday, intaa facaal khayr igu samee."
Warqadaasaad reebaysaa, waay. Markaad Markaad isbarbar dhigto Laascaanood tii aad joogi jirtay iyo ta hadda ah, walow dee dirir ay ka jirto oo ciidamo isku hor fadhiyaan, labada Laascaanood farqigee u dhexeeyaad is leedahay, eedo?
Warqadaasaad reebaysaa. Wax weyn baa u dhexeeya. Maxaa isu waa waxa weeye, maxaan idhahdaayey, waa meel lagu madhay oo hore iyo meel hadeerta roob ka daay ma isku mid baa? Abaar iyo doog ma isku mid baa?
Waay.
Laydh baa naga martay, laydh, laydh, laydh. Ilaahayna iguma soo celiyo. Heegan buuxana waanu u nahay, waayo sababto ay tahay waxa weeye naf iyo maalba waanu duldhigaynaa, naf iyo maalba waa u duldhigaynaa. Anigaygan iminka kula hadlaayo waxa weeye, maxaan idhahdaye, carruurtaydii jiiday jiraan.
Si fiican.
15 sana laga joogaa inta ay Somaliland inala joogto. Kii sanadkaa dhashay jiidda horuu jiraa, kii kor uga weynaa waa caafimaadku ahaa, wuu dhaawacmaday. Laba ka horreeyey gaariga markuu kasoo degay, laba ka horreeyey way dhinteen. Isagana Ilaahay unbaa bakti afuufay. Gurigu ii dhex joogaa iminka isagoo dhaawaca. Gacan baan xigtaa farahaas, maxaan idhahdaayey, faryar iyo ta ku xigta midna shaqayn maayaan.
Ilaahay ha u boogadhay. Waay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, eedo. Tacadiyadii Laascaanood ka dhici jiray ugu dambayn maxaad is leedahay aad bulshada la wadaagi kartaa oo aad is leedahay Soomaalida way ka dahsoon tahay? Su-aasha ugu dambaysa.
Waxaan leeyahay waxa weeye, maxaan idhahdaay, horta ugu horreyn halganka insa halkaa loo sii wado oo nimankaa la iska keen dhaafiyo oo aan dee aan loo caajisin oo ciidamada tanhiil walaala inoo soo gurmaday aan la caajisin.
Si fiican.
Oo layska saaro, dibna aynan inoogu soo noqon ilaa iyo labida gaatama aynan ka sokaynin.
Si fiican, aad baad u mahadsan tahay.
Sidaynu waagii hore ahaan jirnay waynu ku soo noqonaynaa. Alxamdulilah, roob baa inoo da'ay, abaartii waa ka raysanaynaa, waana ka raysanaynaa. Haadow salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, eede Raxma, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.